Madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubba, iyadoo halkaasi la filayo inuu ka furmo shirkii madasha wadatashiga qaran. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Kismaayo nooga soo diray waryahayaga Axmed Caydi Diiriye.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Mahad Cawad, iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaa sharaf weyn loo maanta xubintii ugu muhiimsanay waftigii imanaya gudoomiyaha baarlamaanka, oo siyaaradiisu ay ku badnayd Kismaayo qalbiga markii la, laakiin socodka ay ku yaray, inuu maanta lagu soo muuqdo magaalada Kismaayo, isagoo uu yimid shirka wadatashiga oo ay ka mid ahayd qorshihiisii hore inuu yimaado waqtiga ka hor shirka ka hor, laakiin waxoogaa arrin farsamo daraaddeed oo salaada u imanin. Laakiin aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan guddoomiye Jawaari soo dhaweyno. Guddoomiye, soo dhaweyn, anaga milankaaga waayo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta soo dhaweyntaada. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ragga kale kaga dambeyn doonto.
Mudan, aad aad baad u mahadsantahay soo dhaweynta diiran iyo banaanka Kismaayo iyo shacbigeeda iyo mas-uuliyiinteeda dhammaan xildhibaanada ay nagu soo dhaweeyeen. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan mahad gaara u jeedinaya dhammaan muwaadiniinta Jubbaland sida qalbiga furan gacantooyada leh oo naloo soo dhaweeyey. Waxaan u nimid kii wada tashiga qaranka, arrimihiisa siyaasadii qaranka 2016 sida loo jihayn lahaa. Hase yeeshee waxa aan ku tala jirnaa, sida uu gudoomiyaha noo sheegay, waxaan ku tala jiraa inaan ku soo noqdo Kismaayo haddii aan yidhaahdo, iyadoo wafdi gaar ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed keliya ku saabsan yahay.
Guddoomiye Jawaari ayaa Kismaayo u imaaday si uu uga qayb galo shirweynaha qaran ee Soomaaliya, kaasoo la filayo inuu ka furmo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa horey ugu sii sugnaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba xubno ka mid ah beesha caalamka. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.